Yes. Soomaali ha noolaato, ha noolaato mo Soomaali ha noolaato. Way nooshahay, ha toos toosto.
Eebow fiiri. 2010 inta may ku taallaa?
Mayma dhow 25.
Research ay samaysay gaalada waxay dhahayeen afarta qof oo Soomaaliya oo meel wada fadhiisato labaa waalan. Hadda I think afartii meel wada fadhiisato saddexaa waalan.
I agree, wallahi I agree, Farxiyo, waa ku raacsana.
Waa bateen. Waa bateen, bismillah.
Taankii ahayd afartii meel wada fadhiisato labaa waalanay dheheen.
Sabab
Hadda waa afartii meel wada fadhiisato saddexaa waalan.
Way dhacda. Way dhacda, way dhacda.
Okay, hal su'aalaa meesha iga soo baxaysa marka, Farciyo. Waxaa markay saas afar ay waalan tahay, xaggee ka imaada waalidan marka? Xaggee kala imaadeen? Ma ku dhasheen? Xaggee ka imaadeen? Ma markay yaraayeen? Ma xaggee ka imaada? Waxaa iskama imaanin le jiradu.
Inta taas Sameeymo ayadana in la baarmo.
Anaa kuu sheegi. Shukri, Shukri, ey, hadda ka hor ani Farxiyo waxay dhahday 2010, ani I think 2015, 2012 researchka WHO soo saartay. Ayada gaaladay dhahday, an laakiin gaalo ma dhahay, WHO qof walba ku jira oo malana. Waxay dhaheen adduunka bulsho wadan dad anxiety, madaxa, cudurka madaxa, dhimirka iyo balwadda iyo dismoralka iyo wax marka la isku dardaro, civil war, wax dhan isugu darsameen. China aa recordka haysteen ay dhaheen 25% ay gaareen. Soomaaliya they break the record ay dhaheen, 33% yaa xanuunsanayso. WHO waa hay'adda caafimaadka adduunka waaye oo UN. Marka waa 2015 hadday ugu dambeyso, 2015, 2014 meelahaas ay ahayd. Markaas aniga wake up call aa igu dhacay inaan dadkii u fiirsado. Dadkii aan u fiirsaday wixii 30%-ii waa ka badiyey, ma fahat? Marka dhakhtaradna way nala joogtaa hor korta gabar saas
Dadaa
soo baratay.
Dadaa waxay Qofaa wuxuu soo qoray bisinka.
Waxaa ka hadla baalki, maxaa ka hadlaa xanuunka oo qofka jugta madaxa ka gaarayso. I don't know.
Oo maskixiina
Adiga waa cilmigaaga waa ahaa.
Maya, ma waalnin, laakiin weyga annaga nalagu koriyaa waxay tahay inaan haysano two personality. Waxaa noola diidan yahay qofka annaga aan ku dhalanay inaan ahaano. Waxaa noo diidan societygii, waxaa noo diidan waalidkii. Okay, for example, aniga hooyaday markay ay dhashay waxay isku soo bixinee iyadoo magacii bixinin iyo waqlalin, qofaan ahayba aan raadinin. Jaa qofkaa noqon lahaa maskaxday foomka buuxsanay, jaa way og tahayba qofka ahaan lahaa, mafahmay? Haddaan lawyer noqon lahaa, haddaa hadhowti marka haddaa intaa microphone qaato waa heesaa dhaho ahlu naara ahay, because qofkii iyada ay rabto ma noqonin, ma fahmay? Laakiin qofkaanayti cunugaanayti wuu koray, hibadiisii iyo haybadiisii raadsaday, ma lagu ogolo. Wiilay dhalee, wiilkaas waxaa laga yaabaa macalin dugsi inuu noqdo, inuu rabo dhakhtar noqaa la dhahaa, marka ma rabyo. Hay, marka maxaa laga dhigaa? Marka qasab waxaa laga dhigaa odayga footballow jeclaay, dalbow lahay asaga mase cuuriyaan qaarka dambe ka ahay footballki. Marka duu noqon waa igaarkii ka dhex raadinaa. Igaarkina wuxuu rabaa inuu, maxaan ku dhahaa, ciyaaraha farshaxanka iyo kabeebay inuu dheelo, ma lagu karaayahe? Waa kana marka waalidka, ma fahante? Marka dhibta jirta waxay tahay waxaana lagu koriyaa inaan yeelano shaqsiyad bii'ada ay rabto iyo shaqsiyad aabbaha iyo hooyada ama hooyada qofka korinaya markaas cunuga shaqsiyad uu rabo. Jaa two personality lagugu soo korinaa, adiga taadi ku saddexay tahay. So bipolar oo adduunka laga daaweeyo oo waalida ku dhow deris la ah aaba annaka dabeecad caadi inoo ah. For example, hadda qurbaha inta ku dhalatay iyo dadka ku dhalayaan kuu sheegaa. Waalidiinta qurbaha joogo ilmahooda marka ay joogaan
Ayaane wax yaraan ku weydiina.
Ayaanay sug.
Ee u kaada aan dhamaystire.
Haye, bipolarkaas wax yar ii jilci, maxaa waaye?
Aba waa cudur, waa personality disorder. Waxaa waaye maskaxdaadiyaa marba qof isku bedelayso. Okay, xanuunaa ku dhacaya maskaxdii, marba noocaa tahay, mood swingaa haysane. Marka waa cudur waalida u dhow oo laakiin bipolar la dhaho.
Ayaana iga raali ahow, laba miirna waa af Soomaaliga laba miir uu leeyahay.
Baa hadalka inaa dhamayst Laba miir ma laha.
Laba miir haa.
Mame laba miiraha dee I don't know.
See waaye marka af Soomaali Saa u turjumayna.
Laba miirahaan aqoon, laakiin kan waxaa waaye mar waxaa u dhaqmaya sida cunug yar oo kale oo maxay tahay naagtan weyn oo isciyaaleynaysa, ninkan maxaa isciyaaleynaya leedahay. The next minute akhyaar waaye qofkii, the third minute wax uu ku sheegtid maba lebo, ma dhaban yahaa leedahay qofkaanayti. Waa oyna one minute, one minute waa qoslaa, the next minute haddana waa xanaaqsan yahay, wax ka xanaajiyana male, isla fadhigii lagu fadhiyaa. That's a personality disorder, bipolar waaye.
Laba laba Miirahan saas le waa isku mid, waa exactly the word of sharax.
Waa isku dhex qasan yahay. Laba xaba lee sheegtay hee adi qofkaanayta three four personality u haystaa oo isku dhex jirto hal qof eh. Laba leena sheegaysaa laba miir inuu qabo, kan wuu ka badan yahay, shakhsiyaad badan uu kala leeyahay, ma fahmay?
Ha malab ha adigu ayaga intay garanayaan laba miir u leeyahay dheh, Soomaalida se u yaqaanaana sheegaano adiga banaadiriga.
Se u yaqaanaan maaha, annagaaba noola soo koriyaan ku iri.
I know, I know,
Annagaa waxaa noola soo koriyaa inaan deriska iska dhisno, inaan annaga maxay ahayd toolo hooyadan aabeen see rabaan aan noqono, deriskana sida ay rabaan ay noqdaan aan noqdo, qabiilka siduu rabana aan noqdo. Saa aniga marka rabay aawe, aniga isku dhex nool ayaan isaan rabay aawe, ma jirto waay. Marka in denial waay. Marka kii Soomaaliya gooni uu yahayba, laakiin midan oo maxaan ku dhahaa waalidiinta ilmaha inta ku dhalay qurbaha aan kuu sheegaa, waalidiintaasayti guryahooda marka ay ku jiraan oo ilmahooda la joogaano, ilmahooda bini aadan uma arkaano dareen leh oo maxaan ku dhahaa feeling leh oo wax arki karo, wax maqli karo ma u maleeyaano. So guryaha marka ay joogaan waxay sameeyaan totally wax ka duwan banaanka. Banaanka hooyadaa jalaabiibay ku wadataa, adiga waa daba socotaa, ninaa soo socda, gabar hadaa tahay waxay ku leedahay hoos fiiri, naa ka jeesa, naa subxaanallah, naa marada iska siki, naa hoos u jiid goonada, naa fiirsa iskugu soo dhejisa, waa kana haddaa lagu kaa caynaa. Guriga ma ka imaato, bac garaabay soo dhiganee iyo koombo oo maxaan ku dhahaa biirahay soo furanee, shiishana waa soo dhiganee. Habarti maba ahaba hadaaya muslimka aheed. Cunuga markii inta ay ku dhasho asne banaanka marka u baxo duub weyn oo xashiishow qaadanaya ee dhalo vodka eh, asna banaanka uu gaal ku yahay. Meesha aniga waaridka guriga aan maxaan ku ahay gaal, banaanka aniga waaridka muslimaan ku ahay, cunugay gaalas ku yahay. Guriga magus imaanaa, qamiisoo wataa, hortayda cishoo ku dukanaa, salaad subaxuu ku dukanaa, laakiin banaanka hadduu u baxo naweytu ma jirto. Kalaab ha dhihin, naag cadaan ha dhihin, mid maa istaaga laga wasaa ha dhihin, la foorariya ha dhihin, abkay daroogoo dhan banaankaasoo ku qaadanaa, laakiin albaabka ku soo galaayo cimaamaduu tootoosisanaa, madaxuu kusoo xiranaa, qamiisna waa ii wadaya, wiilkayga muslim waa hanlee. Yaa qasba waxaasayte? Annaka waaridka ahaa qasabna. Waay? Because ani banaanka muslimku ah guriga ma ku jiri, ma dukadi, laakiin markaan xaafadda ay heblaayo tago waxaan leeyahay salli ii keena, maxaa la taagan yahay salaadii ala tii kalaa igu jirto, halkaas mar leeba dukana, naagtaasaan iska gadooyaa bentay. Waa inta kaleeto runta marka haddii la sheegi lahay waa roonaan lahayn. Marka different personalitygaas aan ku kala noolnahay maan ku waalannahay dee dabeecadeeniya ah, dhaqankeeniya ah. Waana idin salaamaya.
Salaamullaahi waxa eedayaan iyo salaama Farxiyo Kabayare iyo dhammaan dadka meesha saaran kulligiin waa salaamantihiin.
Waa kaa qaaday eedda macaan, mana see tahay ilmaha iga waran?
Waa waa
Alxamdulilah, eedo iska fiican. Eedda ayaan horta Runteed waaye, waxaa Soomaalida hooyadaa waxay rabtaa waxay ayada rabto inay kugu dhaqdo, ma fahamtay?
Nabadeen soo dhawaad.
Ayadana waxay rabtaa waxay maskaxdeeda ka maagto inay samayso. Marka Soomaalida waxaan dhihi karnaa qaabka kuriinada horta dhibaatada keentay marka ugu horeyso nolosha asaaskeedii hore aaba qaldaneedba. Marka sababtaasaa keenaysa dadku inay maskaxda ka xanuunsadaan, inay waxay rabaan sameeyaan, inay gabadhii waxaa laga yaabaa inay dhibaato kasoo wajahdo xaafadeedii, gurigeedii, nolosheedii hore, haddana guurkii haddana ka xumaado, mashaakilaad maskaxda bini'aadanka waxay u baahan tahay caafimaad moogta, waa jiranaya qasab waa.
Munaay mahadsan. Muna
Marka waa dadka inay waxaas oo dhan fahmaan.
Community-ga ma fahanta, qofka waa waalantaa laleeyahay. Marka qof iskama waashto ilaa sabab ma ahane. Qof iska waalan adduunka ku jiro, wax walba sababaa keenta. Marka sababtaas waa inaa fahmino, dhib kale ma jiro. Style hadda waa taasaa dhibaatadii mushkilada haysato, waa iska fahmi kartaa qof kasta oo aqli leh. Ninkii way rabtaa haddana say ula noolaato ma taqaano, waa dhibaato kale. Dadka noocaas oo kale marka guur iyo wax maba loogu talagelin mogta, si caadi inay iskaga noolaadaana loogu talagalay adduunka.
Ha, taasaa sax ah ayaan runtii waa waali meesha ee waalidan ay nagu waaleen ma ahan, waa bipolarka. Aan anigu aan markaa sharaxday taasay Soomaalida u badan yihiin.
Eedaayaan ayada hadda way og tahay, qof wax baratana way tahay. Wadan reer galbeedna waa ku nooshahay, waa og tahay dad badan oo caalamka oo famous oo adduunka ka jira mogta oon guur dhanba gelinbo, waana la sababay haddana kas waxay dhaheen mas-uuliyaddaas maba qaadi karnabo, guur iyo mashaakil. Laakiin Soomaalida wax walba annaga dalaqaan iska leenahay. Ninka xataa qof xanuunsan oo dhibaatayna uur u yeelaa, ma aragteen horta dad xanuunsan oo nolosha qaatir ka taagan oo ilmo lagu sii raray? Qof xanuunsan muxuu qaadi karaa? Ma waalidou noqon karaa? Maya. Marka dhibaatadeena way badan.
Naagtaa daawo haddii la dhaha ka war, naagtaa daawo haddii naag lagu daro waa fiicnaan.
Naagta daawo waa lagu dhaha, daawo maa, waa wax kaaga sii daraaba mugta, wax kaaga sii daraa waa. Hadda dadka ninka adduunyada ugu taajirsan xanuun inuu qabo dadka ma ogo, because waa wax dabiici uu la nool yahay, waa ma fahmaysiin. Marka waa in la fahmo waxyaalo badan aysan dadkeena ku baraarugsanayn jirto. Qofkii daawo iyo tarabi loogu talagalaa iyo daayaan waxaa lala aadaya cilaaj, waa la garaaca, biyaa lagu shubaa, maxay saaciidaynay? Ma jirto. Maskaxdiyaaba kontarool u baahan mugta iyo in la xadido, waxyaalo badanaa jiro.
Ah, taas waa ino. Marka ereyga ay dadka ay Soomaalida ay hadda u badan yihiin aan la isticmaalaa waxay tahay waa waali aa lagu leeyahay. Sababta waalida waa wax ay dadka ay waxay jawaab u waayeen ayaa laga dhigay waa waalan yahay qofka hadduu waalaya dharku iska tuuraa. Dadkan ma waalno, laakiin xanuunkii hadda ayaa sheegta waay aniga.
Maya Shukriyey, waxaa jiro.
Hortaa dhamaysta dee. Bipolar aniga waa maqla, laakiin aqoon ahaan siday hadda maanta igu sharaxay aan uma fahansaneen. Laakiin markaan Soomaalida bulshada kala dhageysan jiray, waa waalan yahay, waa waalan yahay, nagu waaleen. Marka waalida tiyaa aqiinana ugama jeedo dadka, laakiin ereyga aan maanta aan fahmaa waxay tahay bipolar waa maqlay, laakiin aqoon ahaan uma aqoonin sida aan maanta laigu sharxo kaleeto uma aan aqoonin. Soo dadkeena taasay u badan yihiin, ma waalno ee waa dad 39 dabeecadood ama dhaqamood kala duwan leh oo isgidgidinaya maanta dhanbo. Marka qofka nolol degan maba haystabo, farxad sakanuu qoslaa, sakanuu oynaa oo taasaa sax eh. Marka ereygan waalida aad nagu heshay, Soomaali ma waalnee, naga daaya. Dadku waxay u badan yihiin cudurkan kale u badan yihiin, taas waa inaan dhahnaa. Ku soco qura.
Ayaana ku celinaynaa ayaanay maanta dhan ilaa iidda waa wadi karnaa inaan ciladaha sheegno. So see loo celin karaa waxaas? See loo yareyn karaa? See loo baabi'in karaa? Intee laga soo bilaaba?
Baabi'iskeeda waxaa ka horeeya horta inaad maxay ahto cudurka aad aaminto inuu jiro, kabacdina aad dawadiisa hesho, markaasaad dabargoyntiisa raadi kartaa.
Waalida iyo bipolarka kee fiican, kee fudud in la daaweeyo?
Waa the same shit.
Aan ka wadaa.
Bipolarka daawuu leeyahay, laakiin naag bipolar ah, ilmo caafimaad qabto markay dabeecadii bipolarka ay ku koriso, ii sheekee. Marka cunugan mana waalna, laakiin wuxuu haystaa dabeecadii, wuxuu moodaa okay qofkii waalnaa.
Haa, laakiin medically marka la dhaho waa isku mid.
De cunugan ma waalno, laakiin waxaa soo koriyey hooyo waalan.
Waa isku mid aa dhahaa.
Waalinaa soo korisay.
Waxaa midkee dhib badan marmar maxaa jiro ka dhib badan xataa in la garan waayo.
Waaba xanuun be qof fiyow laakiin Dhaqankii dhegayso dhegayso. Cunug 5 jira intay habarta gacanta qabatay iskuul geynay leeda, facaa dhaaf, facaa karoonow. Dee ficiis iskuul la dhigan wayaa 5 jiro leeba iskoolka laga soo qoray, asna 5 jir waay, suu ficiis ku dhaafa ii sheeg, isagoo shan muu lix noqonaa? Taasta cultureka marka aad okay u aragtid qof miiranaa marka qof waalan soo koriyey. Soo dabargoynta inta aadan ka fikirin, horta qira bal cudurkan inuu jiro, markaas dawadiisa raadi. Dawadiisa markaa heshay, markaas talaal u raadi, isaa ku dabargoyn lahayd. Laakiin see lagu dabargoyn karaa kuleey? Waxaa ka horeysa laba dabaqadoodaa ka horeyso. Labadaas dabaqadood waa inaa face garaysid, maba accept garaysidba inuu cudur jire. Maxaa dabargoyna? Cudurba iguma dhacaa taagan tahay. Qof muslim oo Soomaali aan ahay, cudurba iguma dhacaa baad aaminsan tahay be. De markaas malaa'igaa noqonaynaa soo maha? Muudaan gala, waa idinku soo wareejiyey.
Haye, qof kasta oo ayaanay oo Soomaali ama hadlayaan waxay leeyihiin Soomaalida waa waalan yihiin, Soomaalida dhan waa waalan yihiin, Soomaalida waa waalan yihiin, Soomaalida dhan waa waalan yihiin. Laakiin cudurkee waaye? Waalidii waa la yaqaanaa, waali waa la yaqaanaa, laakiin cubaxan kalena haysta maba yaqaaniinba, maba la yaqaanba de. Taasaa ninkiyaa qabo, naagtiyaa qabto, waa la guursanaa, caruurtiyaa la korinaa. Marka jiradii waa way soconi de, jiro faafta waa waxaan oo aan qabno, inkastoo aan joogno meelo ay daawadeeda leedahay, laakiin maba yaqaaninba jiradaasaa la aqooninba. Aniga aaminsanahay dhibaatadan haysa taas waa inuu qofku aan anigu jiradaas inaan qabo inaan ogahay, kadib ayaa maaragtay wixii aan marka anigu daawo helo, caruurteeda aan dhaawaca u sheego, waxaasoo dhan kadib ayaa maaragtay imaan kartaa inaan wax la bedelo. Laakiin anigaba ma qirsani, maba la qirsane.
Salaama qaraaba, dukaana sii aada, khayr badan aan idin rajeynaa dhammaantiin.
Haye, bye bye.
Haye haye, bye.
Ku socda. Waa ku soo saar, soo dhawow.
Ah, waa dhawahay. Asalaamu calaykum.
Haa, soo dhawow.